Waa markii ugu horreysay oo la qabto munaasabad aas oo noocan ah oo sidan u baaxad weyn muddo 70 sano ah, tan iyo aaskii Boqor Georgekii lixaad sannadkii 1952-dii. Ku dhowaad 500 oo madaxweyne, boqorro, amiiro, madaxda hay-adaha caalamiga iyo in ka badan 3000 oo militari ayaa ka qayb qaadanaya xabaasha boqoradii labaad ee UK Elizabeth oo ka socota macbadka Westminster. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa jidadka loo faaruujiyey kolkii uu socday aaska, halka madaxda Afrika lagu qaaday basas. Arrintani waxay hadalhayn iyo cadho weynba ka dhalisay baraha bulshada ee dalalka Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda ka soo muuqday aaska. Hogaamiyaasha Carabta ayaa iyana la arkayay iyagoo la tegay xaasaskooda. Ha yeeshee, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo waayadii dambeba u janjeedhay dhinaca reer galbeedka ayaa u jaray xabaasha, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Hore waxaa loo filayay inuu halkaasi tegi doono kadib markii uu casumaad rasmi ah ka helay boqortooyada UK. Ha yeeshee, Sacuudiga waxaa xabaashan ku matalaya Amiir Turki Al Faysal oo ah wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya. Dalalka Suuriya, Venezuela iyo Afghanistan ayaan lagu casumin munaasabadda aaska ah Elizabeth. Sababtana waxay tahay inaysan xidhiidh wanaagsan oo diblomaasiyaed la lahayn waddamadaasi UK. Sidoo kale Ruushka, Belarus iyo Myanmar ayaa iyana u gooyey aaska. Xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee UK iyo Ruushka ayaa gebi ahaanba burburay tan iyo markii uu Putin amar ku bixiyey weerar milatari oo uu ku qaaday dalka Ukraine. Hafayeen u hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuusan u qorshaysnaynba ka qaybgalka aaska. Kuuriyada Waqooyi iyo dalka Nicaragua ayaa iyana lagu casumay inay soo dirsadaan safiiro, balse lama casumin hogaamiyaashooda.